Haweeney maalin baa tiraahdaa kurtumaad tihiin, Ibraahimnaad tihiin, maxaa Marya Saleebaan waa iska dacayad waxaasi. Waxaad leedahay gabar baa waxay ku tiri Marya Saleebaan bay luuqa ka xamad. Haweeney maalin baa tiraahdaa kurtumadii Ibraahimnaad tihiin iyo waxaas. Maxaa hadda waxaa ku jira halka qof point baan ka qoray aniga ninka, hal point baan ka qoray oo logic-ga oo qof wax qof ku dacweyn karo. Halka point aan ka qoray waxa weeye marka uu leeyahay 1 milyan buu khasab igaga qaaday. Wax waa la isku dacweyn karaa, kaa waa la isku dacweyn karaa. Hal point oo maanta ninkaasi suuqa geli kara oo gadmi kara waxa weeye lacag ba iga 1 milyan buu khasab igaga qaaday. Arrinkaa waa arrin gadmi kara oo wax la oran karaa muxuu kaaga qaaday, dabagal baa samayn karaa, caddayn bay keeni kartaa, waa ii hanjabay, luuqu wuxuu igu soo daray sawirada faamiligayga, waa kan waxba ma samayn karaa. Laakiinse qof oo iska oranaya ma jiro, yacni liikinga iyo baray xaggan uu sameeyey. Okay, waxaan ka rabnaa marka ninka dhalinyarada in uu keeno caddayn gabadha magaceeda saddexan inay dacweysay. Hodmanay qof loo dho annaga ma naqaan. Gabar giftarada Hodmanay ugu qoran tahay waa naqaan, laakiin shaksi Hodmanay keliya ku caanbay aniga ma aqaan, weligeena ma maqal. Intaan kaga baxay. Marka ninkaasi waa iska abla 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 weeye. Haddii ay dhibaata caadi ku dhacdana si saxa ha u sheego oo wixii caddaymaha ka soo gaara noo keeno. Waxaa inta marka intaa kaga imaado, waxaan tegaynaa xagga iyo halkaa gabdhaha Soomaaliyeed oo isbahdileen. Sugan gabdhaha Karbaashe, gabdhaha Soomaaliyeed oo isbahdileen. Dagaalkii dhammaa ee ka dhacay Xamar iyo heestii ahayd "Xamar waxaan ka jeclay Amxaarada", hal gabar baa u bahdilintay, waa Habboon Nuura. Hal gabar oo Habboon Nuura loo dhawan baa lagu bahdilay. Hal gabar oo Habboon Nuura la dhahay heesta lagu bahdilay. Waryaa, kii heesta qaadana waa saaxiibo, raggii waa saaxiibo. Hadhow dumarkii waxay oranayaan raggana anaga waxa weeye na bahdila, idinkaas bahdilaya. Heesihii oo dhan hal gabar baa victim u noqotay, hal gabar oo qura victim u noqotay. Maxaa keenay in dayaxay waxa saaxiiba Cali Saki, dayaxay maama saaxiiba, dayaxay waxa qadiyadii meeday? Qadiyadda waxay gashay hal shakhsi bay qadiyaddu gashay oo waa Habboon Nuuro gabar la dhaho. Markaasaa u fiirsaday heesta dhanba waxaa lagu bahdilo waa Habboon Nuura. Ragga Soomaaliya waa istaageerayaan, waa la istaageeraya. Waxaa la leeyahay dayaxa waa geelaandheere, kan waa laandheere, kan xaggan u maray, kan xaggan u maray. Laakiinse eeg, gabadhii keliya victim u noqotay. Hadda ka horna waa anigii sheegay, sawir bay soo qaaday oo Cali Saki leeyahay, video ma soo samayn, keligeedaa samaysay. Waa number one. Number two, waxaa aragteen hadda markii aad la tegay Nairobi say raggu isu salaamaya, ma aragteen? Mustafa Kaanta markii lasoo dhaweeyey, arooska loo kala kiciyey, sida boqorkaa loo soo dhaweeyey, waa rag weeye. Maxaa gabadha yartaa loo dabagalay? Dumarka heesa ayaa dhegeysta, heesaha dumarka ayaa dhegeysta. Ashqar ka hadal, Ashqar maxaan ka hadlaa dee? Ashqar waxba ma sheegine. Ashqar ka hadal bay qoys. Ashqarkaas, Ashqar ninka la dhahay waa nin baraankiyeystaa weeye. Ashqar waa madaxa baraankiga, 59 baraanki buu nagu sameeyey. Aniga Ashqar hadda ma rumaysto. 59 baraanki buu nagu sameeyey. Maalin walba baraanka joogaa. Maalin dhaxaasa wuxuu nagu dhahay waa la soo weeraray, baraankii uu ka dhigay. Hadeer kan aniga ma rumaysanay Ashqar ilaa uu wax dhibaataa caadiyan ka aragno oo dhibaatadaas ay ku dhacday, arrinkan ay soo gaaray. Ashqar waa baraanka soconaya wey. Any time buu ku oranaya YouTube baan kacsanayaba. Hadda wuxuu oranaya YouTube baan kacsanayay. Nawdaadu intuu soo fadhiista oranaya YouTube-kaygan u wataba, waxaan ba YouTube u ahaa, sababtoo aan intuu meel fadhiistay isqiiraysiiyey. Ana xalay waa wacay, kol baan xalay ka wacay, waa yahay. Waxaan kuri warniyo ma baraankiga mase baalka? Waa wacay, igama qaban, igumana soo celin, igumana soo celin, igumana qaban. Waa wacay wallahi, kol baan ka wacay. Markii waxaan ku yidhi war ninkan dhalinyarada maxaa ku dhacay, bal aan waco, igumana qaban. Hadha wuxuu garanaya YouTube baana. Midda kale, sawiradii waxaa soo qaatay Qays Qaysar. Qays Qaysar ba wuxuu haystaa sawiradiisa, waa saaxiibkii Qays. Oo maxaa ku dhacay ninka noo sheegtee? Ilaan qof sawir iskama soo qaatee. Qof ninkuu saaxiibkaa yahay wax la oran karaa war ninkii Ashqar ahaa, walaalkay ahaa, dhibaata ku dhacday, arrin baa ku dhacay, sawirkiisa iska sitaa Ashqar boy, Qays Qaysar iyo dhalinyaradii kale. Waa wax la rabo in wax lagu kala kacsado miyaa? Ilaa qofka dhibaata ku dhacay dadku wala soo hadlaa, walaalihiisa, faamiligiisa la soo hadlaa. War ilmaade annaga Warsangel u xignaa, telefoonka nagama qaban. Marka qofku waxaa la rabaa in la arko anytime meesha qofkani wax kaga dhaceen. Xuseen Oji arrinkiisa marka ka tegi maayo. Xuseen Oji oo la isticmaalay oo $900 laga qaaday. Tagda aqal iska dejiye. Xuseen Oji oo la isticmaalay oo $900 ka ooyaya, wiil yar baa i dhacay, wiil yar baa i dhacay. War Xuseen oo maxaa ku helay? Wiil yar baa i dhacay, waa la i dhacay, waa la i dhacay. De waa kaa, de caqliga ogaadeenka waa kaa, caqliga ogaadeenka waa kaa. Ay, wiil yar ay dhacay, media la soo fadhiisanaya.
Reer dhan uu public figure u yahay, caan u yahay buu ceebeynaya. Haddii lagu dhacay de waxaaga si kale u dhac. Hadda ninka liin baad ku siisinaysaaba, adaaba liin ku siinayabe. $900 laga dhaca laleeyahay. Qaabka loo dhacay inii sheegaya marka, qaabka loo dhacay inii sheegaya. Habeen dhaweyto dhalinyaradan soo yida ciyaarta milyan ma loo diray Xuseen? Nin kale 2 milyan ma loo diray Xuseen? Waa jeeb dilaacay. Habeenkii qolkuu tegey waa jeeb dilaacay. Waa nin mogtay aada qabla xaxaba libax buu sii daayaa. Hebel baloogare, hebel baloogare, libax kaluu sii daaya. Hebel baloogare, hebel baloogare, libax saddexaad buu sii daayay. Markuu jeeb dilaacay oo waxa weeye dhowr boqol oo doolar ilaa $2,000 ka baxday saaxiibka, habeenkiisii la rabay in loo camirona waa loo geeyey. Gabadhiina adeertaa farxiyeegana waa laga kaxaystay, waa loo qayilay, luuqa loo galay. Saaxiibtinimo maahayna, waa la adeegsanayay. Awalba waxaa loo adeegsanayay community festiga inuu sharad ugu sameeyo, wax kale ma ahayn. Inta yarada la adeegsan intaas waaba in community festiga sharad loogu sameeyo. Wallahi billahi tallah, Xuseen Oji waxa loo isticmaalayay waa community festiga in sharad loogu sameeyo. Anaa markaa u fiirsaday, waana u sameeyey, waa lagu dulqadeeyey, lacagtiisana waa la cunay. Waa sida kondhomka loo tuuray. Kondhomkana mar haddaa isticmaasho waa la tuuraa, waa la soo tuuray sida kondhomka.